Abtirsiinadaana maba naqaanaba, wax cusub oo la keena waayo, odayaal badan ay ku dhawaaqeen.
Laakiin doodaas, ustaad, hadda wax taagan ma ahan. Ustaad Cabdalla Cumar Mansuur buuggiisa wuxuu ku xusay sheeko ah in yani markii gumeystaha inaan kula wadaagna jeclahay ay jirtay oo gumeystuhu wax kala qaybinayay, in yani haldooradii Isaaq ee waagaas ay doorteen Ay dhaheen ay si kumeel gaar u sheegteen carabnimada, ay dhaheen dirnimadii xoogaha meel aan dhigano.
Ibnu Hashim aan nahay dheheen. Ibnu Hashim Maya, dirnimada iyo abtirs
Heshiiska Qaahira ku saxeena leeyahay.
Ayadana waa rabnaa, laakin waxaan kuu sheegaa, dirta yaa u diida abtirsiinadii u qoran? Maa la inkiri karaa? Dirta abtirsiino qoranay leedahay, Maxamed ibnu Caqiila ku abtirsataa. Marka maxaa soo kordhiyey inaa hadda Cali oon abtirsiinadiisa qornayn inaa keento, kii qornayna aad diido? Maxaa soo kordhisay? Maxamed ibnu Caqiila dir u qoran qoraalada haddii la tixgelinayo, macnaha kama hadlaayo waa wuu yahay, ma aha masaladaas. Waxaan ogtahay cilmi baaris, aniga aqoon-yahanka waa jecelahay oo fikirka iga duwan qabo, waana soo dhaweyna, laakiin qoraalka yaallo waxaa ku qoran dir inay abtirsiinadeeda Maxamed ibnu Caqiil ibnu Abi Taalib galayso aa ku taal. Haddii marka Cali ibn Abi Taalib aan gelaynaa la dhaho iyo Maxamed ibn Caqiil ibn Abi Taalib, Abi Taalibki len taagana, meel dheer ma taagna. Laakiin Cali inaa gashay, Maxamed in la galay, wax un qadiimaha laga hayaa, afka lagu kala dhaxlay, dhegta lagu kala qaaday amba qoraala. Cali aan rabnaa marka Banu Haashimnimada Soomaaliya o dhanaa aaminsan, qabaa'ilka oo labagoodlayaasha o dhan aa aaminsan. In la diido oo la durana wax maanica ma jiraan, laakiin ninka duraay caddaynaa laga rabaa.
Ustaad, marka aan ka hadalno marka DNA ga Soomaalida haddaan ka hadalno, waa isku mid maxaa anamaba koon dadku ay kala sheeganayaan, qaarkood inay leeyihiin annaga Afrikaana nahay, qaarkood qabiilada qaar kuwana ay leeyihiin annaga.
Soomaalida isku mid taha saxa, inta badan macnaha, inta badan qabaa'ilkan oo laba goodlayaasha, Raxanweynta, Daaroodka, Dirta, Hawiyaha, DNA-yada dadka meelaha jooga dhalinyaro ka qaadeen hal DNA waa. Abtirsiinooyinkan ayagana baarisay u baahan yihin. Abtirsiinooyinkiina kulligood hal abtirsiina, kulligood waxay isku ridaan Banu Caqiil. Hadda dood kalaa nima fureen oo Cali isku rideen oo qeyb yar oo Isaaqa, qeyb Isaaqa kamid waan maqlaay, laakiin wax caddaynahay keeneen oo cusub ma jirto. Abtirsiino qoran oo gacantooda ku qoranay keeneen, qoraal qadiima oo ilaa hadda ana aan arkay anigu amba ay soo bandhigeen oo ummadda la wadaageen ma jirto. Saas daraaddeed abtirsiinada oo Soomaalihu kutubo farguriyaasha duqowda culimada oo hadda Soomaalida qadiiman guryaha u wada yaalaan. Aniga gurigeyga laba nusqaa taalo oo kutubo qadiima abtirsiinaa ku qoran. Saasoo kale Dirta way u yaaleen, Hawiyaha way u yaalaan, Daaroodku way u yaalaan. Abtirsiinooyinka saas ahay aan rabnaa ninka maanta abtirsiino sheegaya cala alaqal qoraal qadiima ha keeno. Haddii kale DNA giisi ayagoo guruuba boqolaal ha iska qaadaan, ha dhahan qariina ahaan DNA gina waa kan saan. Marka mida kale, Cali ninka aaday iyo ninka Caqiil ibn Abi Taalib aaday hal meel waa weli. Weli micnaha meeshiyaa la taagan yahay, micnaha meel dheer ma aadin, laakiin meeshaan dhow xataa tan waaba lahayaa wax farguryaa laga hayaa iyo qoraalo qadiime. Tan qoraal qadiima walow 100 sana ha jire in lasoo bandhigay ahayd. Waa aragna odayaashii oo taagan oo ka hadlaayo, waa soo dhaweyneynaa. Isaaq arrintaas waxaa kaloo ka dhashay inay iskhilaafeen beeshi oo Isaaq oo amba Iidoor, dadku say u yaqaaneen magacooda qadiimka waa Iidoor. Way isku khilaafeen, waxay isku khilaafeen anigu diraan nahay, doodaasna nama qusayso.